Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan isolboodna daawanaysaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan ee waqti xaadirkan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha geesiga ee dalka Turkiga, oo casuumaad deg deg ah u sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo toddobaadkan gudihiisa ku wajahan magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxaanu idiinsoo gudbin doonaa booqashada madaxweynaha uu ku tagi doono dalka Turkiga, waxyaabaha ay salka ku hayso, heshiisyada cusub ee Turkiga uu la seexan doono Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaad ku daawan doontaan warkeena. Qodobada kale xiisaha badan aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: ma la socotaa muwaadin in abaar xoogan ay xilligan ka taagan tahay qaar ka mid a deegaanada gobolada dalka, xoolihiina ay la'anayaan, goobaha ugu badan ay abaarta ka jirto, iyo sidoo kale qaylidhaanta bulshada reer miyiga oo sii kordhaysa? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxaa looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed mar haddii abaaro iyo sidoo kale dhibaatooyin amni dari dalka ay kusoo laalaabteen? Xogo ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Akhbaaraadka kale aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: isxulafaysi ay wadeen kooxda siyaasiyiinta mucaarad ka sheegtay oo ugu dambeyntii fashil kusoo gabagaboobay, iyo mudane ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo daboolka ka qaaday dhowr arrimood oo aysan ku baraarugsaneen ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo qodobo waaweyn dul istaagay, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ilaashadaan dowladnimadooda oo lagu soo duulay waqti xaadirkan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu dul leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiinsoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay shabakada wararka Shacabka TV, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan si aad uga qayb qaadato dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed oo marxalad soo kabasho ah ku jira. Waa inoo sidaasee doodayada waxay ku saabsan tahay oo aad afkaartiina kusoo cabiri kartaan intaan warka iyaga ku guda jirno. Soomaaliya waqti xaadirkan abaaro ayaa ka jira, meelaha qaarna waxaa lasoo warinayaa ee dunyadii inay la'atay oo xoolihii sida ariga, lo'da iyo geelka, dadkeena xaaladooda nolosha ay khatar weyn ku jirto. Haddaba maxaa looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed in ay ka bartaan mar haddii ay dalku kusoo laalaabteen abaaro iyo dhibaatooyin? Waxaad afkaartiina noogu soo gudbi kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Muwaadin, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay Shacabka TV, channelka subscribe ku ahdo oo muuqaalka like noo saar, sidoo kale sii gudbay wararka oo share garay si ay u gaaraan dadweynaha Soomaaliyeed ee jecel qarannimada iyo dib u dhiska ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad muwaadin jeceshahay inaad nala soo xiriirto si aad noogu soo gudbiso wixii xoogay macluumaad ah, waxaad wici kartaa xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho, adigoo wacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634, halkaas ay kugu soo dhawey doonaan qaar ka mid ah xubnaha ka howlgala shabakada wararka Shacabka TV. Waa inoo sidaasi, iminkaynu gudagalno wararkaasi oo faahfaahsan.
Macadka barashada iyo xafdinta Qur-aanka Kariimka ee Qolkii Eebe, nuurulfurqaan.com, waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya in qaab fudud oo casri ah lagu bari doono Qur-aanka Kariimka, Qolkii Eebe iyo xafdintiisa. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarka shaashadda idinkaga muuqdo, halkaad booqan karto website-ka nuurulfurqaan.com iyo WhatsAppka +252906943106.
Waxaynu marka hore ku bilaabeynaa dowladda Turkiga ayaa casuumaad u samaysay madaxweynaha Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hogaamiyaha geesiga Islaamka ahna madaxweynaha dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, ayaa casuumaad usoo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ah booqasho 3 maalmood ah oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku joogi doono dalka Turkiga. Ilaa xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ama Villa Soomaaliya ayaa u sheegay Shacabka TV in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo toddobaadkan gudihiisa uu safar ugu ambabixi doono magaalada Muqdisho ama dalka, isaga oo tegi doona magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Safarkaasi ayaa diiradda uu ku saari doonaa madaxweynaha booqasho uu maalmo ku joogayo magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu ka qayb geli doonaa dhowr kulamo oo uu la qaadan doono dhigiisa dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa jiri doona baa la leeyahay heshiis dhexmari doona Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo walaalaha Turkiga, kaasi oo la xiriira wax wada qabsiga labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga oo iskaashigoodii sanadihii ugu dambeeyey si dardar ah uu kusii socday, halka xiriirka labada dowladood iyo labada shacabba uu ahaa mid barqaaba oo sii xoogeystay sanadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa kale uu ka qaybgali doonaa baa la leeyahay.
Munaasabad tababar loogu soo xiri doono ciidamo casri oo kumanaan ka kooban, kuwaasi oo lagu tababaray dalka Turkiga, sida aanu kasoo xiganay ilo dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Safarkiisa waxaa ka qayb noqon doona xubno wasiire ah, la taliyayaal sare iyo saraakiisha qaar ee ciidanka. Si weyn uma cadda maalinta rasmiga ah ee uu madaxweynuhu ka ambabixi doono magaalada Muqdisho, balse safarkiisan ayaa ah mid indhaha lagu wada hayo. Turkiga waxa uu dunida tusiyey in Soomaaliya ay tahay goob hodan qani ah, dadka Soomaaliyeedna wadaniyadooda iyo qarannimadoodu dib ula soo laabteen. Halkaas aad weli nagala socotaan waa shabakada wararka Shacabka TV. Bal marka kan aynu eegno, sida aad daawadayaal intiina badan la socotaan, gobolada dalka Soomaaliya abaaro xoogan ayaa laga soo warinaya. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed abaarta ka dulqaade. Gobolada sida xooga leh abaarta looga soo sheegayo haba ugu badnaadeen waxaa ka mid ah dhanka koonfurta Soomaaliya, sida gobolka Gedo, gobolada Baay iyo Bakool, Jubbada Hoose iyo sidoo kale dhanka gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa kaloo goobaha abaartu saameysay ka mid ah baa laleeyahay gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Galgaduud, gobolka Hiiraan, Mudug, Nugaal, Sool iyo Sanaag Bari iyo meelo kaloo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Arrintani waxaa ugu wacan iyadoo xilli roobaadka deerta oo waqtigan la rabay in gabagababa ay ahaato deerta aanay ka di'in geeya Soomaaliya, marka laga reebo deegaano fara ku tiris ah oo aanay daruur badan ka curan. Roobka ayaa sanadkan wuxuu u badnaa xeebaha ama dhanka badda. Taasi waxay keentay in dhanka beriga abaaro laga soo sheego. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waa ay ka hadashay abaartu, waxa ayna sheegtay meelaha qaar in laga bilaabay barnaamij biyo dhaamin ah si dadka gurmad loo gaarsiiyo. Taasise waxay muujinaysaa in aysan ku filneen. Qayladhaan xoogan ayaa laga soo warinayaa goobaha abaartu sida weyn u saameysay. Waxaa aad u la'day arigii, lo'da iyo geelka, oo dadka xoolodhaqatada ah waxa ay sheegeen in noloshoodu xitaa khatar ay ku jirto. Haddaba mar haddii abaaruhu ay kusoo lalaabteen geeya Soomaaliyeed oo qani ah, loona baahan yahay ummadda Soomaaliyeed in ay wax ka bartaan waxyaabaha masiibooyinka ee dhacaya, shacabka Soomaaliyeed ma in ay isku eegtaan dhibaatooyinka dulmiga ah ee dhexdooda ka taagan, raallina ay ka noqdaan xumaanta faraha badan ee dhacaysa. Muddooyinkii ugu dambeeyey, inkastoo shacabka Soomaaliyeed soo fahmayeen wixii dantooda ah, haddana weli waxaa xusud mudan in bulshada Soomaaliyeed dhibaato badan oo dulmi ah dhexdoodu ay ka taagan tahay, sida qabyaalad, ummad xaqeeda la duudsado iyo in laysku daawado dulmiga mararka qaar ka dhaca gudaha dalka, halka ay sii dheer tahay waxyaabaha Ilaah uu ka caroodo ee fawaaxishka ah ee kusii badanaya social media, iyadoo la arkayo bulsho Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan oo arrimahani ka dambeeya. Tani waxay u baahan tahay in ay qeybaha bulshada oo culimadiinka ugu horeeyaan dadku ay ka wacyigeliyaan. Ilaah ummadda Soomaaliyeed abaarta ka dulqaada ayaanu leenahay. Bal dhinaca kale aynu eegno Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, qaybna ka ahaa siyaasiyiintii dowlad dhiska Soomaaliya gacanta libaaxa le ka geystay, ayaa isaga oo munaasabad uga qayb galay gudaha magaalada Muqdisho waxa uu dul istaagay waxqabadka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaase jirtay meel uu kaga caraysiiyey kooxaha siyaasiyiinta sheegta ee dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeda, halka sidoo kale brofesorku uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ammaan fara badan kala dullacay. Haddaba ka bagasho wacan.
Ee koofiyadda ku sawiran madaxweyne Farmaajo madaxa ii suray, astaan qaran baad madaxa ii surtay. Calan Soomaaliyeed baad madaxa ii surtay. Sharaf bay ii tahay madaxweynahayga qaranka anigoo ku faanaya inaad maanta sawirkiisa oo aad ku xardhateen koofiyaddan quruxda badan inaad madaxa ii surtaan. 3 bilood baan madaxweyne ku meelgaar waddanka soo ahaa. Aba waxaan filayaa haddaanan wax kala helin inaad madaxweynaha isoo ag joojisaan ayaad ku sharfantihiin. Inaad maanta ku muujisaan rabitaankiinna la xidhiira in dib loo doorto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka ugu horraysa, abwaankii qiimaha lahaa ee halkan ka hadlay, abwaan Cabdinajiib Cabdinasiib, ayaa waxaa caawa aan ka qaatay kelimad la yidhaahdo: "Sharaf ninkii shaqaysta ayaa shaarkeeda gashadaa." Waxaan u malaynayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin loo tiriyo murtidaasi ama loogu geeraaro ama loogu heeso waa istaahilaa, waa istaahilaa, waa istaahilaa.
Waayo aragnimada siyaasadeed aan leeyahay inta aan ku soo jiray waa 15 sano. Waxaan la kowsaday madaxweynihii Imbagathi laga soo doortay. Madaxweyne kasto xilli ayuu ku soo aaday, marxalad welibana culeyskeeda iyo astaanteeday lahayd. Kuwii iga horreeyey iyo kuwii aan la kowsaday iyo maanta midka aan la joogo ee Madaxweyne Farmaajo, haddii mid weliba la tilmaamo ee la yidhaahdo sida niyadsamida isaga uu laftirkiisa madaxweynaheenna maanta jira uu carabaabayo, nin weliba xilli ayuu maanta uu ahaa Soomaaliya burburkii wixii ka dambeeyey nin tilmaan laga soo qaato. Dhallinyarada hadda kacday ee 20 jirka ayaan doonayaa inaan maskaxdooda dib u xusuusiyo. Waayo Abwaa Nasiib wuxuu yidhi, qac iyo qac baan maartay iyo qash un baan aniga waxaan ku weynaaday dowladnimo oo hana qaaday xilligeedii nasiibkiisii ma uusan ku simin. Taa iyadoo i xasuusinayso madaxweynihii ugu horreeyey burburka markii xaqiiqatan uu dhacay Jabuuti inta la tegey, ama ha shaqayso dowladdiisa yuusan shaqaynine, waxaa la soo calaamadeeyey marxuum, Allah u naxariistee, Cali Mahdi Maxamed. Isagoo aanan Xamar ka howlgelin, bil uusan howl wadin, dagaalkii Xamar ka dhacay, midka waxa dhibaatadan xooggiisa geystay mid 4 biloodlaa la yidhaahdaa. Dhallinyarada aan soo gaarin, ciddii ku gubatay baa ka sheekayn karta dabkaasi, ama dad ku weyday ama dunya ku weyday. La heshiin waa laysku laabtay. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa Jabuuti laga soo caleemo saaray, Balidoogle ilaa iyo Xamar ayaa loo taagnaa ee meesha hadda idinka caawa aad marti gelinaysaan soo noqoshada Madaxweyne Farmaajo. Wuxuu maanta waayey madaxweyne wuu nool yahay maanta, Qaahiruu ku nool yahay, inuu namber 4 ee halkan ah uu soo dhaafi waayo gurigiisa gadaasheenna ku yaalla, oo halkaasi madaxweynihii qaranka dhan ee dalka la rabay inuu hogaamiyo fursad loo siin waayey wakhtigii asaga munaasabadiisii ay ahayd, waddankana loo soo igmaday. Lagu heshiin waa laysku laabtay. Midda Imbagaati ee aniga nasiibka aan u helay inaan xildhibaan soo noqdo ayaa lagu soo doortay Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf. Waxay hadba meel nala tagto, mar Jowhar noo guuriso, mar Baydhabo naga dejiso. Madaxweynihii ugu horreeyey ee xildhibaan Soomaaliyeed la socda ee maanta Villa Soomalo albaabkeeda inta loo furay, weji kastaba ha lahaatee, ee maanta albaabkaa kala galay ee madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo xildhibaan qaran Maxamed Cumar Dalxa uu yahay ayay maalintaasi ii ahayd. Marka aan Xamar arko sanayaal kadib oo aan mihanaabaynay, kolba meel aan ku degaynay, Madaxweyne Cabdilaahi isagoonan dhammaysan ayuu is casilay. Waxaa yimid Madaxweyne Sheekh Shariif oo xilligii asagana dagaal Bakaaraha nalooga soo qaadayey, madaxtooye aan joogi weynay, baarlamaanka madaafiicda nalagula dhacayay, ayadoo aan ognahay wixii dhacay, haddana wakhtigiisii wuu qaatay. 500 xildhibaan iyo 50-aa laga dhigay haddii nabad lagu helayo. Waxse kuma dhammaan, halkii bay ka sii wadeen. Sheekh Shariif waxaa noo beddelay Madaxweyne Xasan Sheekh oo looga baxay madaxweyne bannaan lagu soo doorto iyo kumeel gaar federaal oo ictiraafsan ayaa dhaqan galay xilligiisii, xilligii aadka dhibaatada u adkayd, xildhibaano fara badan la dilay, baarlamaankana loogu soo galay, madaxtooyada dad lagu dilay, maxkamadda sare la weeraray, Xamar meel weliba dhibkeedii iyadoo taagan. Laakiin wuxuu galay iyo wuxuu qabtay mid weliba inta la xusaayey waxaad ka markhaati kacaysaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku ammaanay bilowgii badda. Inuu maanta uu leeyahay ammaanteeda Madaxweyne Xasan Shiikhe Baarlamaankii sideedaad oo aan guddoomiye ku-xigeen koowaad ka ahaa, nimankii ganafka ku dhuftay inay baddeenna lala galo heshiis, dowladdii Sheekh Shariifna nagaga horraysay oo aan sidaa u joognay, ayaa Madaxweyne Farmaajo wuxuu qaybtii uu ku lahaa ammaanteeda uu u oggolaaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Maanta oo aan joogno, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu qabtay iyo waxa uu galay iyo dowladdiisa waxa ay gaartay ee horumar ah, waxaan maanta ka xusi karnaa, haddii aan maanta tusaale keliya aan u soo qaadanno, shaqaale Soomaaliyeed iyo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed mushahar ilmahooda ay ku biishaan ay helaan asaa ugu horreeyey. Hawo Soomaaliyeed oo la soo celiyo oo ajanabi gacanta ku haayey oo maanta dowlad Soomaaliyeed iyada ay maamusho, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu horreeyey. Maanta waxa deyman ee Soomaali lagu leeyahay ee isku kortuman, cafis dowlad hesha wixii deyman lagu lahaa ee adduunka oo dhan la qadariya waxqabadkeeda, dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu horreysay. Ciidan cadow uu ka maago Muqdishadiina lagu ceyrsanaaye iska daaye, xuduudka Kenyaan uu ku cayrsado, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Baddii Soomaaliyeed ee gorgortanka ku jirtay ee mushkiladda ka taagnayd, madaxweyne xilligiisa Ilaahay nasiibka u dooray, ummaddani ugu heestay, ugu sacbisay, ee maanta gacanteeda soo gashay, adduunkana u xukumay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii Madaxweyne Farmaajo raggii ka horeeyey mid weliba wuxuu maalin sameeyey isaga si niyadsami u xusay, maxaa diidaya in loo garaabo, loo xuso asna wuxuu galay iyo wuxuu guday? Waddankan maanta wuxuu u baahan yahay inuu horay u sii socdo. Ninkii horay u sii wadi karane aan jecelnahay inuu noo sii wado. Haddaad maanta aad ku wada tawfiiqsan tihiin, allay lehe waa wadi karaaye, horay ha u sii wado. Shacbigan ka nimid, shacbigan dhegaysanaa, shacbiga wuxuu yidhahdaa shaqaynaya.
Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, sida aad daawateen oo aad maqlayseen, Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka oo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay dowladnimadooda dhistaan oo ay wanaagu ka shaqeeyaan. Guud ahaan warkii oad kala socoteen Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Gobolba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Daawadayaal, nabadgelyo ayaan idin leenahay.
Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaa, aniga waa tegay, caruurtaas halii badbaadiyo si ay wax iigu taraan markaan qabriga galo. Walaalayaal, diin halii baro, cuna halii siiyo, halii tarbiyeeyo, dayacaadda haliiga baxsho. Waxaan ahay aabe Soomaaliyeed, gaajo ima aluul ay hayso, xoog ilmihiis waxa ku taraan aan haynin. Caruurtaas yaryariista ah halaga ejersado.